Heart beat, garaaca wadnaha, and iyo blood pressure, iyo cadaadiska dhiigga. Waa cashar kaloo aad iyo aad muhiim u ah. Ugu horeyntii, heartbeat muxuu yahay? Garaaca wadnuhu is, waxa uu yahay, the complete relaxation and contraction of the heart, waa isku imaatanka iyo kala baxa dhammaystiran ee wadnaha. Ereyga relaxation waa kala baxa, contraction waa isku imaatanka. The heart, wadnaha, of a healthy adult, qofka qaangaarka oo fayow haddana, makes, wuxuu sameeyaa, about, ku dhowaad, 72 beats, 72 garaac, per minute, daqiiqadiiba. Blood pressure, cadaadiska dhiigga, waxaa loo soo gaabsadaa BP, is, waxa uu yahay, the force, waa awoodda, of blood, ee dhiigga, pushes against, uu ku saarayo, the walls, gidaarada ama derbiyada, of blood vessels, ee xididada dhiigga. Types waa noocyada, of blood pressure, ee cadaadiska dhiigga u qaybsamo. Nooca koowaad waxaa loo yaqaanaa systolic pressure, waa labada gudood kore ee wadnaha markay isku imaanayaan, taasaa loo yaqaanaa systolic pressure. Soomaalida waxay dhahdaa garaac dhiigga kore. Is, wuxuu yahay, when, goorta, the heart, wadnuhu, contracts, uu isku imaanayo. Intee laga rabaa marka haddaan fayoowahay? Normal systolic pressure, cadaadiska dhiigga kore ee caadiga ah, waxaa laga rabaa 120 millimeter mercury. Millimeter mercury waa halbeega lagu cabiro pressureka. Diastolic pressure waa cadaadiska dhiigga hoose. Is, wuxuu yahay asna, when, goorta, the heart, wadnuhu, relaxes, uu kala baxayo. Intee laga rabaa asna haddana haddaan fayoowahay? Asna normal diastolic pressure waxaa laga rabaa inuu noqdo tiradiisu 80 millimeter mercury.